Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya laba wadan oo u heshiiyey sidii ay u dhabarjabin lahaayeen una xagaldaacin lahaayeen dhammaanba iskudayada kala duwan ee Itoobiya oo walwal xoog leh ku abuuray maamulka Abiy Axmed, islamarkaana qaaday dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin cadcad oo muujinaya cadaawadda iyo nacaybka ay u qabaan Itoobiya, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa labadaas wadan si ay jilbaha dhulka ugu dhigto una baabi'iso waxaa lagu magacaabi jiray Itoobiya oo la rabo in ay noqdaan wax aan jirin balse taariikh ay ka harto. Haddaba waa kuwama labada wadan ee cadowtooyada Itoobiya bannaanka soo dhigtay oo dowladda Soomaaliya ay ka kaashanayso sidii loo dhibaatayn lahaa meeshana looga saari lahaa waxa la yidhaahdo Itoobiya, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay isha ku hayaan qaabka loola tacaalayo. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wararka la helayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana si rasmi ah ayuu kama dambays ugu dhawaaqay dagaalka Itoobiya, waxaana ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay iyaga oo dhaawacyo iyo meydad wata Oromada iyo Itoobiyaankuba in ay ka bixi doonaan haddii ay isku soo dayaan dhulka Soomaaliya in ay soo faragashtaan. Amurahaas ayaa daawan doontaan. Marka horese aan idiin faahfaahiyo laba wadan oo si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada Itoobiya, islamarkaana qarsan waayay cadaawadda gaamurtay ee ay u qabaan Itoobiya iyo sida ay u rabaan in jilbaha dhulka loogu dhigo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay noqotay dalka saddexaad ee iyana cadaawadda xooggan u qaba Itoobiya ee raba si walbaba ha ku dhacdee in jilbaha dhulka loo dhigo lana tuso awood yaridooda, karti xumidooda iyo qaabka ay u liitaan. Waxaa jirta laba wadan oo dowladda federaalka Soomaaliya u sameeyey ballanqaadyo xoog leh, islamarkaana qaatay go'aanka ah in ay soo afjaraan nidaamkan Abiy Axmed ee qooqa ka wada gudaha Afrika. Labadan wadan waa laba wadan oo aan sidaas uga fogeyn Itoobiya, islamarkaana dhibsaday dhaqan xumada joogtada ah ee Itoobiya iyo sidoo kale qaabka aan gabashada lahayn ee Itoobiya mar walba ay ugu soo jeedo in ay dhibaatayso, culaysna saarto guud ahaanba waa wadamada Afrika. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ma tahay fursaddii ay ka faa'iidaysan lahayd oo ay gacanta si rasmi ah ugu dhigtay, islamarkaana aan indhaha laga qarsan karin? Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay qaadatay go'aan kama dambaysa oo ah labadaas wadan in ay xiriir dhow oo walaalnimo la yeelato, islamarkaana mar walba ay ka kaashato Itoobiya qaabkii dhulka jilbaha loogu dhigi lahaa. Haddaba labadan wadan dad badan waa ay garan karaan, balse waxaa laga yaabaa in xogo badan aadan ka hayn. Wadanka koowaad haddii aan ku bilaabo ee cadaawadda Itoobiya qarsan waayey ee bannaanka soo dhigtay ee dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay garabka ka helayso, islamarkaana ay rabto wax walbaba ha ku kaceene in ay garabka kasii dhigato, waa wadanka loo yaqaano Masar. Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar iyo Itoobiya markan waa dab iyo baasiin, la isma tusi karo, haddii la istusana dagaal ayaa qarxaya. Balse dadka Soomaaliyeed waxay u tahay fursad muhiim ah oo arrintaas ay ka faa'iidaysan karaan. Waxa ay dhowr jeer hore foodda isku dareen arrinta la xiriirta biyo xireenka webiga Neelka iyo sidoo kale qaabka ay dhinacyadu u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in la joogo waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Waxaa wadanka Masar uu durba ahaa wadankii ugu horreeyey ee markii Soomaaliya iyo Itoobiya madaxa ay isla galeen soo hadla, go'aankiisa caddeeya, mowqifkiisa bannaanka dhigta, si cadna u sheega in wax walba oo ay ku kacayso ay garab taagan yihiin Soomaaliya. Sidoo kalena si toosa ugu ballanqaaday diyaaradaha dagaalka in ay keenayaan gudaha Soomaaliya, ayna rabaanba saldhig ay kula dagaalamaan Itoobiya oo xeebaha Soomaaliya ah in la helo.
Arrintan ayaa waxay u muuqatay mid si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u soo dhoweeyeen. Tallaabadaasna waa tallaabo dad badan ay sugayaan inay noqoto midii soo afjari lahayd isku dayga guud ahaanba Itoobiya. Itoobiya ayaa waxa ay qaadanaysaa isku dayo kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya in aan indhaha laga qarsan karin qaabka ay Itoobiyaanku u dhaqmayaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si cad bannaanka u soo dhigay in Masar ay tahay garbaha ay ku duulaan mid ka mid ah. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, waa kuma wadanka kale ama wadanka labaad ee bannaanka soo dhigtay cadaawadda Itoobiya ee ay dowladda Soomaaliya arrintaas sida weyn ugala kaashanayso? Wadankan waxaa laga yaabaa in dad badan oo Soomaaliyeed aysan aaminsanayn in hadda halkaas wax ka marayaan, balse waa wadanka Eritrea ee uu hogaamiyo Isaias Afwerki. Ninkan iyo Abiy Axmed markii uu cusbaa Abiy wax un isfahma ayay gaareen, waxaana ay qaadeen tallaabooyin loo arkayey inay yihiin kuwo horumarinaya dhammaanba dhanka nabadda. Balse waayihii ugu dambeysay xadkooda xaaladdu way kacsanayd. Weligeedna Eritrea ma aaminayso in Itoobiya ay noqonayso cad xalaala oo ku yaala Afrika oo lala dhaqmi karo. Labadan wadan xitaa markii ay heshiisyada galayeen iyo waqtigii ay isfahansanaayeen ay isla socdeen, midba midka kale waa uu iska ilaalinayay, midba waxa uu fiirinayay kan kale tillaabada uu qaadayo, mid walbana waxa uu iska indhatirayay dhibaatooyin badan oo u muuqday. Balse wax waqti badan oo ay indhaha ka laabanayeen waxaan hadda runta ayaa istustay. Xitaa xadkooda waxaa jira madaafiic inay isku garaaceen labada ciidan, waxaana lagu eedeynayaa ama la sheegayaa in ay dhibaatadan inta badan wadaan dhanka dagaalkana ay hurinayaan dhinacyo ka mid ah saraakiisha dhankaas iyo Tigre. Tigreega ayaa Eritreyaanku dagaalkii Itoobiya gudaheeda ka dhacayay si weyn ugu laayeen. Arrintaas ayaana qasabtay in ay iyaguna ilaa iyo hadda rabshado abaabulayaan. Wadanka Eritrea waa wadanka labaad ee ay Itoobiya ishayaan, cadowga u aaminsan, weligiisna aan aamini doonin. Sidaas ayaana Soomaaliya ay doonaysaa in ay u kaashato. Haddaba Soomaaliya waa ay ku dhawaaqday dagaalka, way muujisay waxa ay u socoto, waxaana arrintaas bannaanka soo dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu si rasmi ah u qaatay go'aanka kama dambaysta ah iyo sidoo kale qorshaha rasmiga ah ee bannaanka yaal. Go'aankan ayaana waxa uu yahay in ra'iisul wasaaruhu uu sheegay haddii ay Itoobiya isku soo daydo in ay waxay doontaba ha noqotee wax saameyn ah ku yeelato dhankaas iyo xadka iyo xeebaha Soomaaliya midna, in ay dhiig badan iyo dhimasho badan iyo dhaawac aan tiro lahayn kala laaban doonaan. Wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed oo dowladaha caalamka kaashanaya ay diyaar u yihiin difaacidda qarannimada, wadajirka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Yagoori TV ayaana wararkiisu intaas ku.